Kulankan oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, saacado badanna qaatay, ayaa ujeedkiisu ahaa iskaashi ay labada maamul ka sameeyaan xasilinta gobolka Mudug iyo soo afjaridda dagaalada beelaha gobolkan wadadegaha ee ku kala abtirsada labada maamul. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka kala socda Galmudug iyo Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo xildhibaanada Puntland iyo Galmudug. Marka uu kulankan uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay bannaanka hoteelka wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la deris ah qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo dagaallo daba jooga kuwaas, laakiin magacyo kale loo bixinayay, inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran magaaladan iyo deegaanada ku xeeran aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn, isagana dhex bixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha ee halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ah ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada, dadkana argagixiya, dhibaatada badanna u geysta. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dee dhibaatooyinkii tirada badnaayo halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha. Waxay Puntland Galmudug dhankeeda ballan qaaday in wada shaqayn dhammaystiran oo dhanka amniga ah aan wada yeelanno oo heerarka kala duwan leh.
Runtii shirkaas waan uga hadalnay arrimo aada muhiim ugu ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland ee Soomaaliyeed, khaasatanna magaalada Gaalkacyo arrimaheedana aanu ka hadalnay oo ay labada maamul iyo dadka walaalahaba ay deris ka yihiin. Waxaanu si gaara halkan maantay uga wada hadalnay oo runtii dhanka Galmudugna saynu wada ognahay walaalkeen Wasiir Fiqi oo ah wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kaleba ay joogeen, aanu si gaara uga hadalnay arrinta amniga, sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argixisada oo dhibaato xoog leh runtii ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolkan ay labada maamul deris ka yihiin dhibaatooyin ay ka geystaan, oo hadda kuwii ugu dambeeyay ay ka mid ahayd qaraxii ay ku fuliyeen oo ay ku dileen walaalkeen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, oo shalay tacsidiisii ama munaasabaddii tacsida la isugu wada yimid.
Waayihii dambe waxaa soo baxayay ifaallo nabadeed oo shacabku rajo weyn ka muujinayaan kadib wada shaqaynta ciidamada labada dhinac iyo mas-uuliyiinta labada maamul. Cabdullahi Cabdikhayr Maxamed, Cabdulaahi Yarohon, Cable TV, Gaalkacyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.